Bismillah. Haddii aad la nooshahay cudurka cagaarshowga ama mar dhowba lagugu sheegay, waa muhiim inaad baaritaanadan martaa inta aadan daawo bilaabin, sababtoo ah daawadu dhib ayay kuu keeni kartaa haddaad qaadatid adigoon u baahnayn. Ogowna, qof walba oo cagaarshow laga helo daawo lama siiyo. Baaritaanadaas waxaa ka mid ah: 1, baaritaanka lagu ogaanayo nuuca cagaarshowga. 2, baaritaanka lagu fiirinayo shaqada beerka. 3, baaritaanka lagu tirakoobayo fayraska, kaasoo muhiim u ah heerka uu marayo xanuunkaaga. 4, sidoo kale kombuyuutarka beerka, kaasoo loo baahan karo haddii laga shakiyo inuu cagaarshowgaagu isbedelay, maadaama cagaarshowga uu kansar noqon karo. Waxaa kaloo jiro baaritaano intaa ka badan oo aan sameyno oo cagaarshowga ku saabsan, laakiin afartaas ayaa ugu muhiimsan. Haddii ay noqoto in daawo lagu qoro, waa in baaritaanadaasi la sameeyaa 3dii ama 6dii biloodba mar, laakiin haddii cagaarshowgaagu uusan daawo u baahnayn, waa in sanadkiiba mar aad sameysaa si aad u ogaatid xaaladaada. Fadlan faafi fariintan lana wadaag bulshada, waana mahadsantahay.